Haysto. Waa iska cafiyey, waxba uma haysto. Horta xanuunkii cafiska daaye kaas, laakiin dee markay aragtay inaan aamusoon cafiyey, maalmihii hore may soo gelinin, laba cishaan haystay mayna soo galin. Laakiin markay aragtay inaan cafiyoon daayey bay iga soo furatay xalay, oo waa la ii sheegay, waaba la ii soo dirayba, xataa ma aha oo wax uu qof ii sheegay ma aha, oo waa la ii soo diray, videoga la ii soo duubay. Laakiin waxaa fiican ma taqaannaa qofka haddaad mar cafido oo iska cafido, dee nothing. Marka horena anigu maba soo hadal qaadin oo waxani mar hore u ahaa ee iyadan iga maarmin oo mar walba igu soo luqluqata, xataa gabadh bay igu soo dirtay. Laakiin qof aanan aqoonin, waxaa la yidhi dameeraan saaran dhuusidiis waxba igama dhibto. Qof aanan anigu aqooninba gabadh oo magacyada oo deef la yidhaahba igu soo dirtay oo qoriga soo furata, waxaa la yidhi aniga maba itaqaanba waxaan ahayba, oo marba qole igu sheegaysaa la yidhi xalay oo aaminsanayd inaan degan u hiilinayo ayaa qoliga soo furatay. Waxay tiri baa la yidhi degan bay u hiilinaysa Shakiira. Anigu degan baad sheegaysaa oo gabadh waalan halkaas ku baranee. Anigu walaashay hooyada iyo aabahay dhal haddaa istagashaan xataa uma heeliyo. Ana qofna uma heeliyo. Ana qof la diro waa ka weynahay, ani la ima diro. Aniga la ima diro, waxna la iima qoro ani. Aniga qof igu diri karaa ma jiro. Qofkan idinkaa istagaale, idinkaa shalay is watay, waxaas waxba igama gelin aniga. Qofna uma heeliyo ani. Waxayna ku saseen reer TikTok. Waxay ku saseen naag kastaba waxay ku sastay aniga qabiilka ahay. Qabiilkana maxaa kaa galay? Aniga aabbahaygii dhalay aniguba ma arag. Horaan idinku sheegay yaa xayawaaniin. Aniga qabiilkayga aabbahaygii dhalay anba ma arag. Markaan saa u dhashay buu dhintay. Ma fahantay? Maba aragba ani aabbahay dhalay. Marka oday aanan aniguba arag oo la foobay oo mar hore dhintay, isagii Ilaahay kala war heleen oo aasan dhowr iyo 30 sano, maxaa ka rabtiin qabiilkiisa idin daba dhigay? Mar boqolo ugu sheegaysaan war wuxuu yahay wuu yahay, waa marxuun, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Anigaa nool, aniga waxba kaama gelin qabiilkiisa. Wiilashaa wata, wiilasha walaalahay ah baa wata, ma taqaannaa magaca qabiilka wata. Anu gabadh baanay walaal, anigu ninkaygaan isku reernahay walaal, ninkaygu reerku yahay baan ahay. Anigu ninkayga magaciisa baan maalin dhowna qaadan rabaayo. Waxaan ku idhi waxaan soo bixin karaa faamilkiisaan ku biirayaa, ma garat? So walaalo waad mahadsan tahay. Marka qabiilka meelaha ka raas korhay fadlan ilaa qiyaamaha, banka qiyaamaha la sug walaalo. Rasuulkuna ma lagu sheegay salawaatullahi calayhi wasallam, wuxuu yidhi dumarku waxay ku badan yihiin inta ugu badan naarta waxay ugu badan yihiin ma taqaannaa. Wax kasta haddii loo ninkeeda hadduu wax walba u sameeyo, gabadha wax walba u sameeyo, wax walba hadduu u sameeyo, hal kelmad oo qalad oo dhan kelmadaasi kaga dhegaysaa. Qofku waa inaad miisaantaa muxuu kuugu fiicnaa, muxuu kuugu xumaa. Eedu ma wanaagsana, daniguna ma fiicna. Inaad qof biniaadan aad ma aragtay danida ma fiicna. Gabadhay, aniga hadda waxba ku caayi maayo, adiga laftigaaga xaalad inku haysata adayba kugu filantay, noloshaadana waa is ogtahay. Waa anu waxba ku odhan maayo, laakiin haddii aad inta lagu soo istaad qol iga soo furanayso, iska soo furo. Marka horeba ajir lagaama helay, laakiin iska kay caycayo laba cisho iska soco. Tan YouTube-ka iga soo furatana waa arkay, laakiin sheekada gadaal baa kaga soconayaa, anaa qaraacadinaya. Waxaa loo dira video ay anigu haysato, waa markaan cafiyayaa. Laakiin qofka haddaad mar cafiday waad cafiday. Aniga 7 sane ma cafiyin, laakiin hadda Ilahay dartii baan ku cafiyo, waxna uma haysto. Iska kay cayso, iska caadi. Ma qof la cayaa ugu horreeyay TikToka? 100 gabdhoodoo fiifiican oo waxba samayn baa la iska caaya, waa iska caadi. Aan uguma horreeyo qof la caayo, ugumana dambeynayo. Soomaali intay joogto qof walba iska caayayaan, way iska caadi, iska soo caayaan. Ana cayada meel dulasha igama gelayso, dhibaato ma jirto. Jigir yalan bay dhahan xabashidu, hab maaha walaa, iska kay caaya, dhibaato male. Waxaa dhacday aan ii sheega Jigjiga maxay tiri? Goormaad Jigjiga productiga ka bilaabaysa? Jigjiga wana dukaan baa hadda laga furayaa oo shuba product leedahay laga furayaa. So ukaadi waxay dhahan wada sheekada shaashadda iga garaaca. Horta taas mala arkaa wejigayga? Xijaab weyn oo waxaan xidhanaa ila qaba ah. Salaadana aan fiirsado hoogto. War waxba ii sheegi maaye, afar qof aan warramay. Aakhara dambaysa, aakhara baa dambaysa, yar yar baa la isku dabooli. Ikaadii aan soo fiirsado salaada, waan weyse qabaa. Weysadaada dhowro dharararan. Waxba kama dhina, waxa ka dhiman ado 30 daqiiqo. Okay, lama gaadhin xabiibtii. Halkan Göteborg waxa weeyaan waxa weeye 38 weeye baa igu qoran mobilkayga, 38. So waxoogaa baa dhiman, 30 iyo 38 weeye. Marka kaniinku marka wuxuu taraya waxyaalo badan buu tarayaa. Tayada kaleeto wax effective male. Bini aadamtinimadana, xaasidnimada bini aadam kuu sheegaya. Naag baa qor soo furanaysa, naagahan TikTok kaniin ku iibiyo. Walaa kaniin original iibin, aniga kusoo fadhiya cuna. Nafta Allah qaada. Haddii inta lagu qabto sun lagu qoosho, sun nafta Ilaahay baa qaada. Xaasidnimadu ma fiicna. Anaga kaniinkan iibina waa kaniin dhir ah Oo tiin ah waxaa lagu sameeyey, maxaan ku dhahaa, qaali taankii walaalo. Waxaa lagu sameeyey Canada walaalo, wax oo lagu walwalaaqay halkan maaha. Kiniinkan anu guriga kumaan karinin intaan kaabsoolada karkariyey. Haddaan kiniin karinaya saa wuxuu qorqoraya walaal, jigjigaan farmasiga ka furan lahayoon ilkaha dadka kashugito kaga guri lahaa, ma garatay? Ha isfaali way kala horeysaa. Waxa weeyaan waxaa sameeyey Canada lagu sameeyey. Waa mahadsantihiin gabdhaha reer magaalka oo ii saaraya loofka yar. Loofka yar wuxuu qurxiyaa qolkuu kala wadaa, aad buu u fiican yahay. Kor buu u qaadaa. Thank you. Shaashadana inoo tuma idinkoo mahadsan. Aad iyo aad wallahi waxtarkiisa aad adu jilicsanaa, taasay kugu soo noqonaysa, kugu caaysa ay i tiri.
Waa isku dirtay.
Waa kelmadda waan ka xumaaday, laakiin aniyada luuqan kala hadlaan kuri maxaad ii tiri, laakiin publica qof walaasha ixtiraam igu le, anigu weliga waxba kuma qabsado.
Sax.
Waxa dhacday gabadhaas ayay moodaysaa in aan u hiilinayo.
Runta.
Gabadha saan ugu hiiliya xoolo maanay anigu. Gabadha markay idiraysa igu odhanayso gabadha cay, anigu ma xoolo la diraanahay? Anigu dhagahaygaasaan ku maqlay iyadoo ay caayaysa, aniga dhagahaygaan ku maqlayay. Mar alle markuu YouTube-ka uu dame, ma aragtay?
Haa.
YouTube-ku ma dame ya oo wax ma socon waaye, anaa laygu kicinayaa. Hadda aniga babligaasaan ka cafiyey shalay gabadha xorma wacan la yidhaha, waxay tiri walaal amba waa la isixray, wax kastaa laygu sameeyey, walaal iska cafi dadka.
Laa xawla walaa quwwata walaa xawla walaa quwwata walaa xawla walaa quwwata walaa xawla walaa.
Waan isla oyni, anigu waan ooy, iyadna way oyni. Wallahi waa iska cafiyey. Gabdho badan baa ila jooga wanaagsan, kun iyo something bay ahaan, waa la duceeyey. TikTok shilin lagama helo. Hadday 10 qof ku daawato iyo hadday ku daawato 100 milyan, TikTok sumuni lagama helo. Aan ku warrameen, YouTube-ka lacag baa laga helaa. Anu cidna kuma shito. Eeg, qabiil intaan ku faano waad ogtahay maanta Shukriye, waxaan ani waad ogtahay Shukri, sorry, magacaad runtaa inaan sheego, walaashay samiday baa tahay fariiday.
Haa.
Ani maanta waxaa tahay way ogtahay yaa inaanan qabiil ka hadlin, way ogtahay.
Haa.
Weligay intaasaan joogay aan kula deganaa magaalo kula deganaa magaalo kula deganaa oon isnaqaanay taniya Itoobiya.
Micnaba kuuma samaynayo dee. Haa.
Anigu intaan yaaflo qof ku raadsada qabiilkay ka buuxa aan raadsana weliga may aragtay?
May walaa.
Haddaan soo dhegsada maanta, aan soo dhegsan lahaa cumaamad saar, ree abtigay iyo ree adeerkayba wax kaga badan ma jooga TikTok. Anu qabiil xukuma falayo. Hadda magaaladan aan deganahay maalintaan imiday, maxaan ku dhahaayay, kadib waa laysoo dhawey, xaflad baa laydhigay, dahab baa laygid, waa laygu soo dhaweeyey. Yurub dad waxay gaaja weeye, waa laygu soo dhaweeyey. Intaan soo duuduubay public ma soo dhigin, mana soo samayn, ma fahantay? Inta friendiga asxaabta ilaah luuqa ugu didirayay. Anigu qabiil wax la yidhaahdo kuma dhaqmo, dabeecad bay iga tahay.
Uma baahnid badee.
Because uma baahni anigu weliga cayri ma qaadanin.
Maaha.
Anigu waxaan kuri waan shaqaystaa wataa Shukri gobolka gobol ayaan maxaan ku dhaha cilaamada su aadaa xanaanada carruurtan ka shaqaynayay, naftayda anaa dabarta weligay iyo Allahay Shukri dollar weliga Shukri inaani wax layga daysada mooyaane, weliga qof xataa sumuni kama daysan, ma fahantay?
Muhiimka
Akoonkaygu weliga bilaa lacag ma noqonin weliga qof ugama baahan.
adigu shakhsiyadaada adigu haddaad soo saarto qabiil wuxuu kuu sheegayo inuu lukaa jiro mooyaane, wallahi inaanu kuu sheeg, waayo hawshiisaaba badanba.
Waan shaqaystaa yawn. Waa run.
Halkanaan xaflad ku leenahay, halkanaa maxay ah, halkanaa kan kala ah, qabiil hawshiisaa badan, wax la geli kara maaha.
Waa run. Berigii koronu igu dhacay ma xasataa?
Haa.
Wallaahi bilaahi talaa Shukriye, intuu korona igu dhacay, adigoo maanta dad iigu xiga intaan ku soo wacay xataa kaale waxii kaarmar waan gurguuranay. Walaashaa naftaa ka dhacday, ayaan walaashaa soo yaraanka hooyadaa maaha, naftaa ka dhacday. Sideed iigu sheeg intaan jikada gurguurasho ku tegay oo naqaska igu dhegay oo waxaan kuri markaan 4 cisho jiifay, weligii qof iiga sarreeyana ma odhan ii imo, mid iga hooseeyana ma odhan. Baa waxaan wacay, waad garanaysaa, maxaan ku dhahay, ayaa intaan reejiga shaqaad ku jirtay, mogtahay shaqaad ku jirtay idinku. Waxaan arkay Aniiso oo waxaan arkay guriga duubaysa, snaab igu soo dirtay. Aniisaa telefoon u diray, 3 cisho waxa ma cunin, xataa waan kici waaya qandho. Waxaan wacday qoladii amba, waxaan wacday qoladii oo waxaan wacday ed fu baan wacay. Waxay ii dalbeen, waxaan ku dhahay naagtii way aragtay inaan naqas ii kala guraya arkay. May aaminaysaa farmasi inta iga soo qaadeen iyagu guriga? Waxaan ku dhahay, waxay ku dhahdeen hor inta selecting galcashaan hataa kusiin ma haysatid iyo hor ingantiin, ma fahantay?
Maya, maxaa waxaa u samaysa laakiin dee?
Dee dhegeyso, irid waxaan u sameyn kuu sheegaya. Hadda kor waxa la ii qabtaa laygumana sheegtay. Beri aan dhakhtar galay dadii caawiya igumana sheegtay. So aniga ma rabo bini aadan inaan isku baahiyo. Marka waxaa dhacay berigii mataqaana oo neerfuhu intaan neerfuhu u kici jiray, maxaa dhakhtarka galay shanta beri ku jiray.
Haa.
Dadii caawiya igumana sheegtay. So taasaan go'aan ka gaadhay. Xataa neerfihii aan qabay ee ma taqaannaa kiniinka u cunay 500-a xataa waa laigu soo caayay. Habeen hore gabadh leef ku jirta igu caayaysa.
Walaa xawla walaa.
Kiniin bay cuntaayo magareen bay qabtaa bay tiri. Magareena macaa baa dad baa irbad lagu duray oo socdo hadlayo irbad
Waan wada leenahay.
ku duran tahay. Waxaa dhacday
Laa magareen cidaa baa iska yarba kulli waan haystaa.
iridda marka ii soo galay, iridda albaabka banaanka nambar baan kaga furay. Markaan nambarka banaanka kaga furay ayay kii gudaha yaa ka cayada ka furaya. Marka kii gudaha kii gudaha gurguurta gurguurta gurguurasho, ninka wuu ii yimiday.
Wallah.
Wallaahi ninka dhakhtarka ma aaminsa inuu balkoonka iga furay, meesha balkoonka iga furay. Wuxuu igu dhahay friisk lufti ayuu ii furay meesha. Wuxuu i siiyey dawadii baan cunay.
Waxay ii keentay kuwii maqaaxida ma soo galaan guriga, banaanka iriday taageen. Irida banaanka marka waxaan ku dhahay yokaanito kama uud baan ku dhahay. Ninkii lacag extraan bixinaya soo gal gudaha. Waan ka furay nambarkayga anuu yeedhi, nambarku irida kusoo garaacay, wuu yimid gudaha igu soo galay, cuntadii buu ii keenay. Anigu haddaan rabo markaas aan rabi lahaa 100 qof baan kaa qani magaalada, qofna ma raadsanin because
Ay, waxaas looma joojiyo dee. Qof baa waxaas igu yiri weligaa ha u joojin. Waxba gaar cidla in lagu dhinto maaha, waa qalad wallaahi.
Aniga wallaahi shukriya walaal, anaa intaas la dulmiyo oon qofna haysanin walaal, wallaahi alcadiim baa shalay toole halka cafis ku qaatay, waa ooyay, xataa waa iska dhaafay. Wax kasta laigu yidhi oo qof islaami oo adduunka jooga wada og yihiin, caalamka o dhan og yihiin. Anuu uma baahnin adi maanta kuma kharaati gashado, laakiin ay og yihiin adduunka dadka jooga dhan waxay igu caayeysay se iyo caydii aflagaadiis, anoo weliba wanaajiyey oo meeshay ku jirtay ka kiciyey. Dadka inta hadda barteen iyada, dadka hadda dadka hore ku yaqaan, dadka hadda ku bartay isku mid maaha. Xalay waan cafiyey, waxba uma qabo, cafiya masax baan aakhriya adduun 7 sano ma cafiyin oo qalbiga wax ugu hay, laakiin waa iska cafiyey. Xalay YouTube bay iga furatay, way caayaysa. Xalay oo dhan waa la ii soo duubay iyadoo ay caayaysa.
Hortay dhegeyso, hal xabaan kaa dardaarayaa. Waa laysoo garaacaya, mii maqlaysaa? Halo, mii maqlaysaa shugri?
Waan ku maqlaa, soo garaacay.
Waa laysoo garaacaya, mii
Marka codka marka la maqlay soo garaacaan dadka waa la yaqaanaa.
maqlaysaa shugri?
Haa.
Iraaj, ha u bixin aabbo, ha u bixin.
Haa, may hadda
Wax kasta ha u bixin.
Maba haystaba walaahi gabadh xataa oo waxa qoliga furto iyo caayaysay, madeef baa ugu qoran ma aqaano, iyo aflagaadaynaysa, walaahi uma jawaabin.
Mm. Boqol boqol kalaa soo baxayso, faraha kala shib ka dheh.
Shalay dhan bay caayayeen, walaahi uma jawaabin wax kasta igu dhaheen shib wax kasta amaba ay taqaano maxay igu caayay.
Ma ha u jawaabin. Mm. Ajar kuu socdo waaye, adi ajarkaaga inaad iska baabi'isid maaragtaa? Ajar kuu shaqaynayo waaye wallaahi, tii kuu cayday tii kaleba.
May qof dhan oo 8 sano caloosha kugu hayo ku cafiyey, haddaad iska waa 8 sano oo ku cafiyey, soo ma tiraahdeen
Shakir, mii maqlaysaa?
Ha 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 ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
alxamdulilah hadday cafiso qumayadii ma sii cayn lahayd?
Mii maqlaysaa?
Maya, maya, maya abaayo, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, ku soco.
Hal xabaan kaa dardaaraya.
Haa qalbi, haa haa haa.
Waa kow, horta waxaad ogaataa hadalhaynta waa sharaf guudi markaad tahay qof horuu maray. Markaa adigu ha diidin in lagu hadal hayo, taas ogow. Waayo waa lagu yaqaanaa adiga iyo aniga. Imika haddaynu meel wada tagno, ilaahow meesha doonta adduunka may ahaato, Shakira ayaa lagu odhanayaa. Aniga laakiin cid ima taqaan.
Sax.
Marka in lagu hadal hayo lafahaanteedaa guula mararka qaar.
Waa.
Gabadhaasi afkiyuuna kaaga dhicin, intaasaan kaa dirdaaraya. Xitaa ha soo qaadan, xitaa ignoring 24-ka saac maskaxdaada ka saar, ignore garee.
Haye. Waa ka saaray wallaahi, waa ka saaray. Hadda anoo iska fadhiya hoosta la igu soo qorayay xalay YouTube-ku ay kaa caayaysay, hay caydaan waxaa maaha.
Way cayday kowdhi.
Waa balaayo shar raadinaysa, bal maxay u soo sheegayaan oo u soo waxaynayaan?
May aniga waaba la ii soo diray, waan maqlay, laakiin I don't care, anigu waan cafiyey qofka haddaan cafiye xukmiga.
Haa, haddii laguu soo diro xataa haddeerta caawadaan laguu soo diro, waatana lagu yidhi abaaye, qalbigaaga waxba ha gelinin.
Way
Xaaraan bay iga tahay wallahi, shaqo ku
haa, way nooshahay.
Haa, ka baxe.
Shaqo kuma leh wallahi.
Inay nooshahay in kale waxa la yidhaahaa jira ignore garee qofkaas totally, inay jirtay inay joogto soo maad saamixin.
Waa ballan wey, waa ballan,
Uga jeedsatay qofka meeshaada ku jira, xitaa soo hadal qaada, waxaad tidhaha stop, waan joojiyey sheekada.
waa sax, waa say tahay.
Waayo waxaad ka faa'iidaysaan jirin adiga laakiin adiga laakiin in lagu hadal hayo, in lagu caayo, in waxaanad ahayn lagugu iin sheego, walaalo, adiga iyo Jennifer Lopez isku mid baa tihiin, ma fahamtay?
Abadan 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 abadan.
Iyo Shakira iyo dee isku mid baa tihiin, gabadh caanaa tahay.
So public figure baana waa sheekadii abaalbuure.
May fahantay? Markaad totally haba diidin in lagu caayo, waa lagu caayayaa baad sheegtay, waa lagu hingaadinayaa. Qofkaan ku gaari karin oo dhan intuu ku soo qabsado.
Haleecayo gabadh public figure aanay public figure.
Kale hala yaabin dadka, hala yaabin, hala yaabin caydii ayaa
Amaan heesii qaada wakaa wakaa.
caydii baa waxay noqotay inay noqoto.
Shakiray.
Sug sug, gabadh baa sheeko wadatay nasale, saliidi baad shiidaysaa miya?
No, waaba kaa baxay, waa kaa baxayaaba one minute.
Waa lagaa soo horreeyay, sug, gabadha ha dhamaysatay aga.
Waxbaa soo gubaya, waxaan ku uri
Maya maya, nasal waa gabadh business woman, laftigeeda waa public figure weeye.
may hadal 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 baa soo socda eh. Waxaan ku uri caydii waxay noqotay waxaanan garanayn.
Ha.
I don't know in wax anigu waxaan moodi jiray in TikTok wax laga hele, in TikTok wax laga helaa baan moodi jiray. Waxaa la isku caan odhan jirnaa dadka dee haba lagu caayo, haba lagu hingaadiyo, haddaad dhowr kun oo doolar adiga oon meel la tegin qaadanayso.
Jarmal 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 lifeka lacag baa laga helaa, lacag baa laga sameeyaa Jarmal, Ingiriiska lifeka waa lacag.
Haa,
Hadda intaan waxaan ku jiray hadda 2 saacadood, labadaas saacadood waa lacag fiican weeye, mushaar fiican baa kuusoo dhacaya.
lagu caayo waxaad jirtaa. Marka imika haddaan in yar adiga iyo adiga isingaadino, 2,000 oo qof baana daawanaysa, moogta.
Waan ogahay, waan ogahay.
Shaydaankii baa wuxuu u shaqaysanaya, maxaa kaa galay? Marka ha lagu caayo, ha lagu higaadiyo.
Waar waar waar, waa la iscaay wallahi.
Caayo inantan.
Soomaali oo dhan baa iscaayda wade. Haye, ku soco Nasalay, waxaad dejinaysa walaal. Gabadhan waxay shiidaa, aan idiin warramay, saliidahay shiidaa, alaabtaad rabtay kuu shiida, qararac saliid bay ka dhalin, saliid waad marsanaysaa. Waxaa la yidhaha Nasal, Ingiriiskay joogtaa. Xaajigaaga xataa intaad beerbeer u jeefisaad saliidda saa ugu dursibqaysaa, muruqaad kaga saaraysaa xaajigaaga, jannaad ku gelaysaa, because saliidda xaajigaaga aad u marsana madaxa marsa, waa awliyo, waa ninkaaga, waa sawjaaga, jannaad ku gelaysaa. Waka baari noqda, adduunka waa laga tegaya walaale. Xataa waad cabi kartaa biyuhu ku weysaysta. Ku soco Nasal.
Marka saliidda magaceedii?
Saliidda Nasal ba iyada idiin sheegi doonta. Nasaley, lagu nasali naadee hadal.
Zaalad baa zaalad. Waxay mud bay gashay. Marka Shakira, waayo Shakira, Jennifer Lopez baa tahay, Beyonce baa tahay.
Oh.
Waa lagu caayaa, lagu hingaadinayaa. Mid waliba intay qor soo furatay soo hadal
Kira,
Oh.
qaadaysaa.
Salaamu calaykum.
Thank you if you like me, my sister. How are you?
Ilaahay amarkii waxaan la yaabay dadka quruxda badan waxa loo caayo mataqaanaa, because dadkii baad indhaha ka qabatay.
Tell us people.
Yes, so haddaa aragto qof kuu keenayo war, kaasaa ruufiyaan eh, because qofka Ilaahay subxaana watacaala waa inuu ka baqo qofka warka soo qaadayo. Adna waxaad ogaataa gabadhaas wixii dhibaato ay la kulanto inaad la qaybsanayso maalinta yowm alqiyaama. So naga ruufiyaanimadaa la iska daayo.
Hay hay naga daa Saliidaha inooga sheekay hadda, sheekada inaga daa.
Saliidna ma rabe, xanaaqaas hoose ay hay.
Ku soco.
Adiga kuu sheegay dee aan soo hadal hadal qaad.
Maya, waa qalade. Qof islaam ahoo hadduu qof cafiye hoos haddana laga socay, haddana xumaantii la gudbina, xumaanta lama gudbiyo. Qofka haddaa aragta xataa qof inuu dhibaato wado, waxaa la dhahaa Ilaahay ka baq, halkaasaana looga tagaa.
Qofka hadlaya waa ayo?
Waxa weeye Nasal, Nasal sister, Nasal, you can see me, sister.
Nasaley, lagu yiri laba boqoloo 200 labada saacado lagu jiro lacag baa lagu qaadanaya santa lagu yiri.
Maya wallahi, suma lacag baa lagu anigu Sweden baa jooga. Sweden annaga boqorkaygu wuu diiday inuu saxeexo oo oday harag oo xaasida dhegayso. Annaga walaal macaan, sister, if you see me my face, sister, I am big, I am big, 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 big public figure, ma garatay?
I know why you're so beautiful. That's why people don't want you.
Yes, that's why I'm beautiful inside and outside.
And she's so smart, smart weeyaan gabadhu. Ciyaar ciyaar mooda.
Inside and outside I'm beautiful, sister.
No, waa very clever. That's why.
I don't have two face.
Maxaa iskugu filnaataa lagugu haystaa?
Ha.
No, she's very clever because people ka xasid waay.
Yes.
Haa.
Maadaama waa gabar qurux badan oo asturan ay tahay oo akhlaaq badan.
Ingilishkayga xataa waa laga xun yahay, Ingilishkayga xataa waa laga xun yahay. Aniga waxaan ku dhahay, sister, I'm living here in Sweden 8 years only.
Of course.
Xabiibta, aniga waxaan high school xataa waa ka baxay, you understand my language, my
Absolutely.
Wallaahi beenteed maaha, wallaahi beenteed maaha.
language is perfect.
Anaa ogtaas, wallaahi waa runteed.
Ah, wallah.
Waa.
Aniga maxaa waddanka waxaa laga dhahaa gimnaasiyad baa laga dhahaa, gimnaasiyad xataa waan haystaa, 8 sanaan joogaa.
Isku filan, isku filan. Haa. I know, I know, I know, saaxiib.
Wallahi, jealous people is not easy.
Haa, mutacalimad baanay walaal, mutacalimadnimada laga xun yahay.
And abayo, reexa marka waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuusta kama horeyso. Hadiiba lagu xasuusanayo, lagu xamanayo. Ya akhay, I we really love you, darling. Keep going.
Oh, thank you, thank you, oh, thank you.
Ciyaar ciyaar mooda gabadha weeyaan wallaahi.
You're so beautiful. Don't worry. Come to the England. I'm gonna take you up and higher.
Alla ba, saliidan kula shiiday waa Ilaahay oo kastuuma iga dhig, saliidan kula shiiday.
Wallahi saliidda ma raba. Adduunka waxaan ugu necbahay adoo lagu haysto iyo adoo ooyayo iyo adoo mana weligeyna kuma arkin, laakiin I hate the people oo ku xaasidnimeeyo.
Xabiibti, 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 xabiibti.
I don't like it.
Hani ma aragta Hanida gabadha ay nala joogto ma xasataa gabadha Hani ay ooyi jirtay ay gaariga saaran ay ooyi jirtay.
Walaalo, Chelsea people waa right bay u leeyihiin inay ka maqluuqaan.
Wallaahi weligay hani ma ku idhi wataas, wallaahi niyaddaan uga duceeyay. Masaajid aan ugu daray gabadh Maraykanka joogto edo comedian la yidhaa iisoo daratay $100, masaajid aan ugu daray ugu duceynaysay. Masaajidka intaan lacag u daray hani u duceynayay, wallaahi cadiim. Hani wataas weliga uma sheegin, ma taqaana sababtaas? Oh my God, Marian Run. Adduunka ma aragtay, adduunka waa give and take, Marian. So why you give me this diyaarad akayga gashay hadda?
That's true, laakiin way ku jeceshahay. She loves you.
Thank you, xabiibti quruxda, thank you. Thank
Yaa akhay, keep going. Qofka ku haystay, qofka kaa xunbo, don't even see. Keep going.
Ah, yes, yes, yes.
Qofka warka kuusoo sheegana block iyo delete iyo throw away isugu dar, yaa akhay.
I can see you by igu xiran tahay.
Mideeda kale mideeda kale waxaan kaala yaabay waay dadka oo hooseeyo oo life lowga eh oo la sheekaysataa.
I can see you.
You already higher, darling. Come on.
Yes, I know, sister. I know.
You're not a woman. Come on, naagaha la sheekaysan aqliga lahayn.
Alla walaaliyana waa dadka lowga
Keep going.
Okay, okay. Oh my God, oh my God, oh my God.
anagaa ka mid ah. Lama yaqaano dadka lowga anagaa ka mid ah, yayna nicin nolosha.
Okay. My love, iga aamu. Nagaa low low anaa kamida
Qofka afkiisa iyo adinkiisa haddii ammaan laga helo, and that's what we looking for.
Ildaxmaniina
Oh my.
My God, my brother in the building. Walaalkay Chego, Chego. Long time Chego. Thank you. I like gift, you know, guys.
Mideeda kale Shakira, more aad cafiso, more you gift, Ilaahay uu gifti ku siiyo wanaag badan.
I know, I know, I know, sister. I know.
So forgive, iska
Wallahi, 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 iyada iska daayay qof Islaam adduunka ku nool.
Mideeda kale, qofka war kuu keena waxaa ku dhahdaa
Aniga 100 qof baa fiiri, aniga 100 qof baa dulmiyey. Walaashay Miiran waa kusa 100 qof, wallaahi alcadiim.
Iska cafi waxa dhan.
Fiiri, midaan kuu sheega, dhegeyso. Ani dabeecadda saddex shay baan kaaga sheegaya. Anigu miihi laba wajiile, inta uu Ilaahay igu ogyahay, wallaahi laba wajiile ma ihi. Dadka intay guryaha u korkoraan xataa dadka u tagtag iska dhadhiciya xaafadaha wareega ma ihi. Dadka isku dira mihi. Qiyaamaha la iisoo fadhiisana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, intaan qofku imaado warkaa keena isugi maysid. Haddaan kula sheekaysanaya daacadnimo, walaalnimo. Haddaan kaa aamusano walaalnimo. Haddaan istagaalna wadadaasaan kaa marayaa. Waxaan ku idhi laga yaabo kelmad aan dhibsado. Fiiriya, waxaa jira qof intaad hal kelmad ka dhibsato aad iska dayso. Dadkan waxaan uqdadu ma fiicna, uqdadu ma fiicna, laakiin adduunka waxaan u necbahay. Haa, walaal jeega weeye, walaal jeega imid. Dadka waxaan u necbahay adduunka. Sulaymaan, thank you walaalo. Dadka waxaan u necbahay adduunka dalwajeenka ah. Dadkana iskuma diro, dadka waan kala maslaxaa, laakiin waxaan dhashay walaal maalintii maxaa la odhan jiray, maalin daalacan la yidhaha baan dhashay, daalacan walaal. Intiinaa meesha joogta haddaad sariftaan imika, hadday isku soo boodaan, ma aragtay, Miiran, thank you qalbi. Hadday isku soo boodaan Nasal iyo Hani iyo Fariido iyo Qalbi Dahab, hadday isku soo boodaan oon meesha jooga, anuun baa isku daray kulligood. Hadda ogow, kulli hadday isrifaan oon kala qabto oon mid walba gooni ula hadlo, yaa isku diray? Alla, Shakiiraa joogta. Haa, iyada isku midba iyadaa dishay baa la odhan, intaba cidbita iyadaa dishay. Waxaan sirtalo maxaa ku helay, maxaa kaa qaldan? Maalin baan meel fadhiistay, waxaan ma adaa waalan mise waxbaa kaasi? Hooyaday baa la hadlay, waxaan kuri hooyo, hadda kahor maxaa dhacday mataqaanaa? Hooyaday maanta inaan daawanaysaa fiicneyd. Hooyaday islaam baa kusoo durugtay. Islaanta Maraykan bay ka timid, way soo durugtay, gurigayagii bay ku durkeen, waxay derbigeygii ayay ku dhajiyeen derbigoodii. Hooyaday waa iska miskiin. Abaayo, kiniinka laysku caateynayo hooyo nuujinaysa ma cabi kartaa? Yes walaal, hadduu ilmahaagu naaska la cabo caano waad cabi kartaa. Gabdhaba hadda ka degay intan way cabaan, laakiin waa inuu ilmuhu naaska la cabaa caano. Wax effective male 100 qof umuna nuujinayaa caba. Waa waxa weeyaan waa capsulka, waa herbal walaalo, waxba kuma yeelayo, waxba kuma yeelayo. Saas ma garatay? Dad waxaa jira markaa markay kusoo durkeen islaamihii, shan islaamood oo lalay dhowr bay ahaayeen, laakiin ta ugu darada ma hadda ka warramayaan, laakiin islaamo dhowr bay ahaayeen oo dhowr mar oo kale nooca dadkii iska guuray ee iska tegey berigii 1977 dagaalka Soomaalka Soomaaliya iyo Ethiopia, dad waa iska kala baxeen waagaas. Markaan ka hadlay waxbay dhulkii hooyadii baa lagu soo dhegay. Hooyaday islaantan xujad bayba keensatay, leeda guriga anaa dhulkan inta nagu dhegan anaa lahaa, idinkaa nagu soo durkay. Hooyaday waa ta tiri derbigan ma fujinaa? Marka hadda waa saas yaa, derbigan nagu dhegan ma fujinaayo, xaggan ma u durgnaa? Waan dhegeysanaa, meeshaa fadhiyaa. Walaalkay kulahaa yaa hooyo meeda xujadee lagu yidhi. Xujadii baa lasoo qaaday. Xujada waxaa jira marka maxkamad waxaa jirta, way matirinaysaa, way sheegaysaa waxaan wixii lahaa qofka see meesha ku dhacday, waxaas oo dhan baaritaan baa jira. Waddanku waa waddan dowlad leh, waa lasoo baaray, waxaa la arkay islaamahan inay dembi ku socdaan. Islaam buuranoo, islaam buuranoo intaa la ego, hooyadayna waa caato walaal, hilibka maas hooyaday la siiya islaamaha ku riftee, aniga laygu kiisha. Hooyaday waa caato. Shukri soo kutus hooyo hadda kahor sawirkeeda soo maaha, ayaan bay ahayd.
Haa, may waan arkay.
Aa, hooyaday waa caata barka caato.
Ama waxay rabaan guriga dhisan inay kusoo durkaan.
Haa, beri baa waxaan tagnay marka aniga hooyaday waxaan tagnay berigii la dooran jiray suldaanka Afsamaha la dooranayay baan tagnay oo waxaa lagu dooranayay.
Gabadhan Shakira xujada bay tiri shilinkii la aqiya ayaan ku bartay.
Maxay tiri?
Xujada dee waa faylka guriga dee.
Haa, xujada, haa.
Haa, xujada way ku shilinkii la aqiyaan ku bartay.
Laaqiya waa run alla laaqiya maxay dadaawadeen. Annagoo waxaan joognaa marka birqod, anoo birqod baa intaan birqod ba waxa weeye meel u dhexaysa marka xagga Dhagax Buur laga tago, xagga Wajwaash iyo birqod iyo halkaas waxaa lasii marayaa, ma aragtay, Shaygoosh iyo halkaas sida loo soconaya. Halkaa anoo taagan oo islaantii la yaabanaa oo kasoo tegay, laakiin isla waxbaa ku darsanin baan aniga hooyada Jigjiga waxaan nimid maxkamad baan nimid Jigjiga. Maxkamaddii baan ka noqonay, meeshaan ku noqonay. Meesha markaan tagnay hooyo baa loo soo cadeeyey inaan anagu shaqo ku lahayn, ina naagtu shaqo nagu lahayn oo naga gardaran yihiin baa loo soo cadeeyey. Hooyada oo halkan gambar fadhido oo hooyada waa dadka tusbaxa dheer intay wata maanta dhow wardiyeysa, gacanta wardiga kama dhigto. Islaanba hooyaday waxay tiri ii soo baxun bay ku tiri. Meesha waxaa ku joognaa hooyaday sagaalay dhashay iyo waxay sii dhaleen baa waxa adu waxaan dhannahay islaanta haddaan qabano xataa, yacni haddaan ciyaalka xataa malaas u dhiibno, malaas ciyaalka islaanta qoobabka dhan baa laga madoobeyn karaa islaanta indha adeygeeda. Halkaasunbay timid.
Hooyaday waata tiri, "Balaaya ha kugu soo baxa, balaaya ha kugu soo baxday," tiri hooyaday. Hooyada saa u eegay, waata walaashay tiri, oo hooyo meel hooyo la dagaalanta no. Hooyo haddii la haruufa hadaa dadka ma haruufto. Qofka haruufiya iska indha tirtaa, lama hadasho. Hooyo weligeed qof lama dagaalin bay tiri. Markay qofka agmarsan waxay tiraa bay tiri, "Subxaan Allah, astaqfirullah, ilaa odaankaa balaayo sharteeda ilaahay dhaaf." Hooyada weligeed qof isma dagaalin bay tiri.
Waa qof mu'min oo suuqyaro degan.
Naahedh, wallahi waa mu'min suuqyaro degan. Walaashay cirka ka soo dhacday oo afarta hooryahaan bareega guban oo afar unbaa islaanta ku tiri, "Habarya, habaryahay," feedhaha labada jeerikaan ku wadata islaanta okiyaalo ilaahay ugu manaysta okiyaalaha.
Hay.
Walaa inaan okiyaalaha kugu xoojin bay tiri. Walaashay islaantii uma muuqataba, walaashay hooyadeen bay ku dhacdayntaa. Islaantii baan sasabay, waa la hadlay, waxaan ku dhahay, "Habaryarey, dhegeyso, inaan kula dagaalamo rabno, inaan wax kugu sameyno ma rabno. Orodoo," waxaan ku idhi, yaa iska bax baan ku idhi, khayr Allah ku siiyo. Waxay tiri, "Gabadhaa reer magaalka dartii baan idinkaga tegay." Waa aniga yaa waan sasabay, islaantii ba iska tagtay, because anaga ceeb nagu tahay islaan noo timid inaan la dagaalno, Maraykan ka timid oo chicken intay ka dheragtay, weliba reemaana soore ahayd oo say ay digaag waa lay xidhi doonaaye, waa lay xidhi doonaa.
Inay idin xidhay rabtay dee. Haa.
Anaa kuu sheegay in laysa kay dulmiyaan kuu sheegay weligay. Islaantii baan sasabay, waan kaxeeyey guriga hortiisa, bajaaj ka raacda tagta islaantii. Sidaa markaan salka u dhigay, qabaad nayuu boolisa iridda taagan, "Shukri!" Waa aniga. Waan yaabay, maxaan sameeyey? Wax alle waxaan sameeyey male. Inaan kaba xidho xitaa waa layga diiday.
Hay.
Kaba xidho, nin saa u kibirsan oo kaba buudhahoo ilaa jilbaha jooga xidhan unbaa igu uri, "Gal qolkan." Saddex gabdhood oo qolkii fadhiya unbaa ugu tegey. Saddex gabdhood oo qolkii iska fadhiya oo, "Walaal, adi maxaa lagugu soo xidhay?" Unbaa yidhahdeen. "Adna maxaa laydinku soo xidhay? Anu garan maya," baan idhi. Waxay moodeen inaan ka dhacayo. "Idinkuna maxaa laydinku xidhay?" Show naagay soo rifeen iyagoo dagaal qolka dadka dagaalkii wax waa la kala duwan yahay.
Sax.
Ana qof islaanta rifaa layga dhigayaa. Meeshii waxaan ku jiray waxay ahayd markii laysoo xidhay duhuradii bacdalqaday ahayd ilaa cishaa'igii. Waxaa la ogaanayay wixii laygu soo xidhay weli lama oga. Waxaa la soo ogaaday wixii laygu xidhayay de waxay ka dhaartay, uu ka dhaartay, mataqaanaa, abtigay wuxuu ka dhaartay inay ku barda caawa jeelka habeenka xalay haabay ka tahay.
Hay.
Damiin baa laygu soo daayay, subaxii baa laygu celiyay. Marka waagu baryaan quraacda baan jeelka ku noqday. Islaantii nin walaashay qabaa marka yimid subaxii, wuxuu yihi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yihi, "Islaan Maraykan ka timid oo qurba joog oo guest house-ka deganoo ma aragtay dadka qurba joogta waa lasoo dhaway meesha in lagu boodo la rifo." Ana idhi, "Maaniga ku booday oo rifaha? Islaanta ha la ii keeno." Islaantii waxay tahay, "Qof inaan arkaba ma rabo."
Hadda ogaan bay u sameynaysa inaad taabataan bay
Waa la xiray naadh adu duhurkii laysoo daa. Hooyada yaa hayadee hawaar iska daa, way kugu qaldantay bay leedahay hooyaday. Walaashay tii oo jinkahayd maxay leedahay mataqaana? De waa fulinimadaada markaad la baxday, maxaa saa uga soo go'i weyday? See la yeelaa mataqaana? Baraha buurbuuran hee waa la ridaa. Kow ma rido, afka bab ma ku tiri, inta galgalanaysa iyo xamaaranaysaa feerjibra lagu garaacaa ku tahay. Maxay dad dishay? Waxay tiri talabaad, qofka markaad rabin inay booliska lagu geena madaxaa laga tumaa, inta madow bay tiri, timaha baa laga tumaa. Intaa timaha le waxay tiri goorma raaji talasaa laga gaadhay, intaa unbaa laga buubiyaa, jigdha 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 jigdha.
Allah.
Haddaad ka fogaatana dhagax baa lagaga dhigaa harka ku tahay. Waxa kaaga daranay kulada lama sugo, indhaha layskuma qabta dagaal dad galayso, indhahaagoo furan baa la buubsiyaa, vig jig, fursadba qofka lama siiyo tay dhigayso. Waxaan idhi, "Ilaahu tan ay ii gacan gelini." Marka dad waxaa iska jira mataqaanaa ilaahay amarkii.
Daalacan dhashay dee.
Daalacan dhashay baa iska jira.
Haa. Daalacan dhashay haa oo dembi kasta iskaga jira.
Haa, Farxi, khayr wallahi, life baa ku jira hadda, wax yar kadib baa ka baxayaa.
Haa. Shakira waa ku sii salaamayaa. Khayr badan baan kuu rajeynayaa. Ciidan baa halkan ii taagan. Ciidanka
Haye qalbi, haye caafimaad. Waxaan ku alaabta markay saa u timaado
aad baan dhammaantiin ugu wada salaam. Alaabta markay saa u timaado kolley
waa kula soo hadlaya. Haye, number one may buugga diiwaangelinta kowda koowaad baad kamid tahay qaali.
Ilaahay ka dhiga haye.
Haye macaan badan, haye, khayr baa ku dhaaf. Haye, dadka marka waxaa jira dad qof waxaa jira daalacan iska dhashay, waxaa jira qof la iska raarraadsado. Naag soo dhawow, naag walaal, naag.
Nolol macaan, waan ku salaama, fiican taha.
Waan kaa qada walaal naagay, soo dhawow.
Maxaa haysaa?
Khayr walaal naag, ii waran walaal naage. Ay, soo dhawow walaal naag, ma fiicanta walaal naage?
Waan dhowey walaale.
Haye, khayr walaal naag.
Shakiirahay, waan dhowey.
Alxamdulilah walaal naag, waan fiicanay naage walaal, alxamdu allahuma laka alxamdu walaal naag. Magacaaga caawi hooyadaa kuu bixisay walaal?
Walaalo, magacaasa lii bixiyey.
Ma naag?
Haa.
Ilaahow haddii naag laguu bixiyo bakoorada iga.
Habeen bandow waan dhashay, dabeetana magacii baa hore loo waayey.
Marka hooyo macaadi bay kuu dhashay mise yacni eeg dadka saddex dadka afar nooc baa loo dhalaa.
Sax.
Qof wuu fooshaa, dhakhtarada madaxa ka qabta, waxaan ku dhusgelgela, wuu soo riixa, wuu dhalaa. Qofna islaanta iska socotuu kasoo dhacaya. Markaasaa yani waxaa celinaysa uun ebidaa celinaysa xarigaas ilmuhu qabsan. Dadkii xarigii waxaa tahay kullaba islaanta kasoo dhuftay, mise hooyada oo jidka iska maraysa lagu yidhi, "Eeda, eeda, gabadh baa kaa dhacday," saasaad naag isugula bixisay. Baa iga dabagee.
Weli mabaan weydiinba, maan odhanba talow sidaan ku imi.
Aa weydii, ma laysoo dhuftay dhimse caadi baan u dhashay?
Beri baan weydiinayaa arrin igu soo korodhay.
Haa, warayso, waa lays warayso.
Meesha waxbaa ku jira.
Mayba waxba kuma jiro, wallahi waxba kuma jiro.
Ya, ma waan ka daba tegaya arrintaas, waxaan odhanaya xaaladda sida.
Haa, iska weydii.
Hubsiimadan baan samayn doonaa insha Allah.
Warayso, wallaahi warayso, caadi ka daa.
Ya.
Dadka maaragtay yar madaxa waaweynaad moodo inuu madaxa gambis halkan kuleeyahay waa lasoo dhuftay.
Haye.
Markaasaa maaragtay miskihii baa ku dhego in yar fujiyey moogti.
Meesha waa cidhiidhi ku noqotay.
Meesha ciriiri ku noqotay.
Maybe curad bay ahayd.
Laga yaabo dadka maaragtay sanka yar ee garhka yarna koolka odayga koolka badiyey islaan saasuu sanku ugu noqday, ma fahamtay?
Saas.
Haa, marka waa saa weeye. Sanka haraati baa lagala daalay, haraati marka
Kuwa sanka dhaadheerna.
Kuwa sanka dhaadheer odaygu xuduudaha ma xoreyn jirin, wuxuu ahaa
Sankaa iska dheeraaday.
wuxuu ahaa
Meeshooda kuma cidhiidhi jirin.
May, waashmaan buu ahaa, waashmaan.
Astaqfirullah, caawa waxbaa ka dhacay Soomaaliya, waxaa laga sheekeeyey adduunka waxay ka jecel yihiin marka kale dadka maaragta.
Adduunka u jecel adduunka.
Haa, kayuubay kuusoo kayuubaad ka heli leed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Booliis buu ahaa booliis ah. Haddaa rabto gabadh san dheer boolis bay ahayd, yaa reerka boolis ah. Haa
Dee waxaa iyadaaba u dhacantay, qurux baaba yeeshee.
Haa, militariga fiican iyo AK-47 iyo haa. Maxaa tiri keenay walaal? Walaal keenay, maxaad sawir u saaran weyda keenay walaal?
Shakiira, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaal bisad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shakiira, see tahay?
Waan fiicanay walaal, adu saa tahay walaal?
Waan fiican, alxamdulilaahi. Walaalay, si sawir loo saarta ma kasaayo.
Allah isku mise ninkii baa walaal feer kugu garaacay oo kuu diiday?
Maya, maya, weligii sawir liguma qaraacin, laakiin ma fahmi sida loo saaro. Walaahi TikTokan baaba la yaababa.
Wallahi feerku kalgacaylku keenaa, feerku galgacaylku keenaa feerku.
Ma ninka ku feeraha kalgaceylkeena feer?
Kaasuma ugu fiicanba habeenkii, maalintii feer, habeenkiina xuduudaha la sifeynaya, wax ka fiican ma jirto.
Subxaan.
Shakiira, dadku isku wada mid maahe, dadna kalgacayl bay ku helaan baan filayaa, waxa weeyaan dadka u bartay weeyaan, dadna haddii la taabto hawadooda la gala dee waa lagu kala guurayaa, soo ma ogid?
Maya, feerka u yar fiican jidka marka la
Saa dad hadalka u dambeeyaan ku jiraa, ani waa lagu kala guuraya habeenkii feer ligu dhufto.
Haa, waa waqti waxaad u baratay weeyaan, haddii ay qofta u baratay waxa jira waa run, dad aan waxba aqoonin oo waxaan u malaynayaa inay jacayl u yaqaanaan.
Kalgacaylka feedhkiyo hardidaa u fiicane madafahanti naagyahay haye.
Laa ilaaha illa. Malaa raalinimaday ka mid tahay.
Shakiira walaala, waan ku salaamayaa in badan.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Waxaan u soo galay waxaan ma aragtay kaa dareemayo qof karti leh oo ma aragtay fariid ah. Dadka ma jeclo ruuxii fariid oo karti leh ma rabaan. Marka waxaan hadda aad sheegayso dhan waxba dan ha ka yeelanin dadkanito, ha fiirinin, ha dhegaysanin.
Gabadha ammaanta jecel sugaan soo qaatay.
Marka waan ku jeclaa ani.
Qofka soo qoray Shukri, maxaa isku ku maqan?
I love you so much.
I love you so much walaashay. Maxaa kigta waxay madaxa buruska yeeli waa haraatay. Ku soco.
Marka walaashaana qosol bay igu dishay maamada sidii maamada gabanaysa ayadana ay maaragtay waalidka oo iska dansan waxay dhalaan ilmo shar badan.
Fiir, dansani ma aha, hooyaday adduunka dulan bay u necab tahay abadan. Hadda soo gabadh maanan isdagaalin.
Hay. Ah.
Hooyaday waxay igu tiri, wallaahi waxay igu tiri, "Hooyo, faraha ka qaad adduunka." Waxay tiri, "Hooyo, wax makuu sheega?" Haa, Yuhuudda bay tiri, adduunka dadka Ilaahay Yuhuudda ma taqaanaa? Ilaahay cirka xataa waxay dhaheen hadda inaan ku aamino xataa cunto nooga soo deji. Reebeysa Yuhuudda ma cunka cirka xataa cuntaa looga keenay, dhulka xataa cuntaa looga keenay, mana ayna ku qancin, ma fahantay? Marka dadku isku mid maaha.
Ah.
Ilaahay
Walaal macaan, dadkaa kala dul badan, Ilaahay baa dusha sameeya, dusha la iskama yeelyeelo.
waa run, dadku isku mid maaha.
Haa.
Hooyaday waxaan ku hooyaday waa dadka oo maaragtay aad ehludiinka u hooso waxaa maba xiisaysaba dagaal.
Maad aragtay weligaa maad aragtay dad markay isku xaafad yihiin, dadka qaar markay sii guurayaan waxaa la idhahdaa "Ilaahow naga rar", dadka qaarna waa loo ooyaa, ma ogtahay?
Waa run.
Ama dadka
Sheeke yaraan kaaga sheekayna. Anoo mar iskuul akhrisanayan hooyada ilmaan isa soo dagaalnay, reerkaa imaade, waan soo dilay, waxbaa u sheegay, waxaan dhahay ilmahaas saas iyo saasay isoo yeeleen, saasaan yeele. Islaanta way ku imaan doontaa, may ku imaatay, islaanta iska reeb oo ma aragtay hadalka afka soo bixinayso iska.
Adaa islaanta isku diraya.
Waxaan dhahay naagta su'aal soo xiro, iska reeb.
Hay.
Markaasay igu dhahday, subxaan Allah, hooyo ilmaha ma gardaraa ku dishay mase way ku gardaraysteen mase adaa gardarneed?
Hay.
Waxaan ku dhahay way ii caayeen, anigana waan soo dilay.
Hay.
Markaas waxay dhahday maamadii ordi baa imaatay. Marka waxay dhahday gabadhan ilmihii baa iga soo laaysa, laba ilmood isla dhashay aan ilmihii baa iga dishay, ayadan ma aragtay dhexdan u istaagayaa, sidanaan yeelayaa. Markaas tiri walaalay raalli oo islaantan sugayna wax iska reebto.
Islaantii baa raaligelin bixisay.
Ma islaantiiba markaa inanteedii oo kale dhexda u istaagaysa?
Aniga dhexda u istaag, aniga ayada dhexda ii istaagtoon soo dilay baa hooyaday maamadii markaan rabina islaanta la muranta, waxay dhahay walaalay raalli oo gabadha way ii sheegtay ilmaha way gardaraysteen, wax bay yeeleen, ayadaa iska reebtay, anaa haddana ku raaligelin, walaalay raalli oo. Markaasaan dhahay fiiri fiiri, waa cabsooni, maxaad u cabsootay? Markaasay bud igala soo dababooday ayadii. Markay islaanta tagta sheekay noqto, hooyaday bud way iga soo dababooday, waxay dhahay naya iska dadka intaa islaameed ilmahooda soo disho, hadday kaa gardarin hataa maa soo carartid, maxaad ku fali?
Hooyadii.
Marka reerka jiiraankaa soo baxeen, waxay dhahen way kaa qumantay, ma gabadha waa lasoo gardaraysta, waa lasoo dilay, ma ka reebtid islaanta, ma runta u sheegtid? Ma u sheegaya dhahde. Ilmaha ilmo yar bay ahayn, ayadana way, laakiin way gaftay, way ka weentay, maanaa ka weyn ilmaha, maya maya, adi waxaa yeeli afkaada qabso, caawada haddaan ku qabto saan habeenka dhan u dhudhuumanay yaan meel niski ku dhaca. Waxay cabsi ma cabsi ma markii dambe waxay dhahay "Waay, cabsi ma aha, dadka jiiraanka ma fiicno, dulan ma fiicno, ilmaha hadday ku gardaraysataan iska soo dhaaftay ee foodley miyaa waxa kasi."
Naa islaamo qaar waxaa jira aaban kala jecleen. Hooyaday gabadh walaalkay furay, gabadh walaalkay furay hooyadeed iyo hooyadeed basasa la soo raacay. Xumaan baa lagu kala tegey. Walaalkay gabadh waxbay u dhashay, carruur bay u dhashay. Xumaan baa lagu kala, reerkus ma salaamaan. Hooyaday ma taqaan basaska caasiga waa la iska soo horjeedsadaa.
Sax.
Hooyaday tusbax wadataa, tusbax cad bay hooyaday wadataa. Hooyaday ma ogola xataa inaan sawirkeeda aan hees soo dul saara, way naftaa ka baxaysa. Daan hooyo sawirkaaga ma soo dhiga yaa naa tuug tuug iyo tog tuug hay geynin.
Waa runteeda, ha keenin.
Aa waxay samaysay hooyadii, waxay tiri, hooyadii waxay tiri saan u foorabay qoorta muruq iga galay walaashaydii jinka ahayd. Ninkeedii bay garaacday maalin dhaweed, ninkeedii bay geesta la dhacday. Waxay samaysay, waxay tiri dee fulanimaad la foorartay, hooyo ku leedahay fulanimaad la foorartay, dee hooyadii saa ku leedahay. Waxay tiri islaantii hooyo waxay taas isku hor fadhinaa bay tiri hooyo baskuna wuxuu socday, yacni wuxuu u kala socdaa meesha hal saac iyo badh, hal saac iyo badhkeeda saas ma ilaahay amarkii bood labadii boos baa isku beegmay.
Haye.
Waxay tiri kor hoosan bay iga huruufaysaa big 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 big. Islaantii kale hooyo huruufaysa huruuf gag gag gag. Hadda islaantii kalena islaanta kale hooyaday ka weynyaa. Hooyo waxay tiri markaan siri bay tiri markaa walaal huruufka iga daa baan bay tahay iskula hadlin. Tusbixii baan qaatay bay tiri hooyada 5000 oo malaha wardi bay maalintii wardiday. Guriga iska timid hooyaday guriga alla kurka i xanuunaya, maxaa hooyo kugu dhacay? Waxaa iga sheekeynaya mar dambaa la iga sheekeynaya, anigu de ma joogin qurbaha, weliga iskaga maqnaa. Waxaa la yidhi hooyo islaam bay isla raaceen basko maanta dhan baa la aruufayay. Markaasay tii tiri kulaha dee fulani bay la forartay ma iska celiso. Waa tii musiibada waa la rifaa islaanta maa riftid hooyo maxaa fulanimada hooyo caano geel baad ku soo kartay. Hooyaday bay diraysaa. Hooyaday waxay tiri maya maya balaa.
Laakiin walaala islaanta wuxuu ruufaysaa marka yara sidaa yahay bismillah.
Yaa musiiba. Hooyaday waxay tiri huruuf bay kaga qaad qaadeen dhag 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 indhii bay saa u wareegsay bay tiri dhag dhag waxoogaa cadaan.
Innaa lillahi. Hablaha yar baa dhowray.
Waxaan ku weydiiyey meesha calaf baa ka dhammaaday, maxaa haruufka keena? Calafka ma calafkaa dhammaaday ma ogtahay?
Maxkamad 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 baa la isla galay oo adigu waa taqaan dadka de marka la tago ilmaha ama biil ama ka tago. Walaalkayna wuxuu ahaa boolis oo ka tago waa la isdagaal. Adigu waxay ahayd sheeko faamili bay, laakiin hooyada islaanta baan ka xanaaqay ani ii sugday anaa islaan uga argudi doona islaantii. Waxa dhacday anoo ka imid intaan Addis Ababaan deganaa, Addis Ababa leyn baan sugayay, Addis Ababa ka imid ayuunba islaantii laftigeedii oo Addis Ababa dhakhtar u timid oo unba ila raacday baskii guurayn jiray. Diyaaraddan raaci jiray, ilaahay amarka diyaaraddu maalin kale baxaysay. Sidaas ma ahan naa dhaxa lagu gooyee maxaad noo huruufi bay odhan lahay wejigii ilaahay mar yare. Hooyadii waxay tiri saas ma aha. Waxay tiri ah diyaaradii ilaahay unbaa iga reebay.
Hooyada qof islaam eh waay, hooyada qof islaam eh wallahi.
Waan baxay, baskii baan raacay. Baski waxaa la dhihi jaamac jiis meesha laga raaci jiray markaas yaa reer Addis Ababa ahaa.
Salaamu calaykum Shakiiraay. Waa idiin soo noqonaa banaanka ciyaal ka soo kaxeynaa, waa idiin soo noqonaa markii ducada iyo wadaadada yimaadaan insha Allah.
Warda ahayd, haa, warda. Baska jaamacadiisa guuraya baan raacay. Baski markaan raacay unbaa aayar waxaan ku idhi mase islaantii laftigeedii oo biyo ismarinin ayaa meesha baska saaran. Tuwaan kaa xidhan, tuwaan kaa xidhan una gabadhii degaysayba tuwaan kaa xidhan. Ideji samay dhihin, haa. Sooyada maan qofkii ideji dhahay. Waxaa dhacday Islaantii unbaa islaantii baan baski saaranba.
Way degtee. Haa.
Islaantu aniga iyo hooyaday waa nala soo kala jeexay. Dee waxaan ku idhi mindi unbaa ani hooyaday nalagu kala jeexsan iskugu egnahay aabada.
Aduun baa ku kala duwantihiin malaa.